Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii daba socday kii hadda dhexda marayay ee ku sameynay connectionka qeybtiisa hore insertionka. Qaybtan insha Allahu tacala ayadan waxaan ku sameyn doonaa wixii ka dhinaa oo ah update iyo delete iyo report inaan u sameyno. Okay, let's aan galna marka projectigeena, kadib aan kicino halkoo noo maraysa u aragno. Okay, projectigeena wuxuu lahaa bilow fiican, macnaha wuxuu noo marayay halkaan noo marayay. Okay, register marka lagu dhufto saan ayaan ku ogeyn inuu soo baxo. ID 1 aan gelino, magaciisa markaa rabno aan gashano, tusaalena kale Xafsa, adresskiisa Banaadir, kadib nambarkana aan gashano waxaan rabno wax u baahan. Save ayaan dhihi jirna marka. Okay, save markaa dhahna marka wuxuu dhihayay me customer info save successful, hal customer macnaha la xareeyay. Okay, database-kaan tagna marka aan ka fiirino. Database waa kan. Halkaan waxaa ku qoraysaa, waxaa leedahay select star from kici. Marka waa ujeedaa, marka laba mar ayaan macnaha aan taabanay oo xareeyay marka. Okay, ID-ga marka oo hal hal inuu aqbal lama rabo. Si taas u dhacda marka waxaa la rabay kooda marka abuurayna kan inaan ka dhigno primary key, modify column, kanaan ka dhigno markaas primary key. Okay, kadibna saas ku save garaysan. Markaas haddii kooda primary keygaas noo hadlaya marka isbeddelka ma dhici lahayn oo ah in macnaha hal number laisku qabsado. Kasoo dhib maleh, bilowga hore nagala rabay. Hadda marka waxaan sii gelaynaa marka qaybta yar oo ka dhineyd, laakiin waxaan rabnaa halkan sidaa hore u sheegnay inuu noogu soo baxo xogteena meesha noogu taalo. Project. Okay, waxaan rabnaa halkan isla markii inay noo soo baxdo inta dad oo meesha ku register garaysa. Waxna kama qaldano, wax yar baa ka maqan bisle only haddii u badato. Waxaan tegaynaa displayga, tegaynaa qaybta displayga. Waxaan ka fiirinaa marka customeradaas ka saxinaa teebalada. Kan waa sax customer, kan iyo kan isku mid noqon kan laba iyo aad daba socoto ka tir markaa liigi. Okay, save gareyso. Waxaa tagtaa designka tag. Maadaama waxaada ay yihiin wax oo dhowr column eh, waxaa laga yaabaa designka inuu ku yaraado. Wax yar ku darso marka cabirka formkaada wax yar ku darso adoo weyninaysa, hoosna wax yar ugu dar. Okay, ka marka waxaa qasab kuu noqay markaas inaad weynaysid iyo kan isku qabatid hal mar isla jiidda marka si waxa u noqdaan wax fashion ah oo macnaha quruxsan. Okay, kan hoos u jiid halkaas ah ilaa intana jiid. Hadda kici marka programkaada marka. Okay, kan waxa waaye project, halkaana 1 2 3 4. Halkan macnaha si looga dhigay password card waa taqaan, waxa waa la tegayaa password card, kadibna astaanta nooca rabta inay ku noqotaa gashanaysa marka. Okay, waa ujeedaa marka waxaa ujeednaa dadka noo save garaysan Xafsa ku jirto. Hadda daar qof kalena ku darno, tusaale kale labaan ku darsanaynaa. Magaciisa waxaa u bixisaa Cabdi, adresskiisana waxaa tidhaahdaa Marka, telephone numberkiisana waxaa tidhahdaa 1 2 3 4 5. Save garee markaasna save. Waa ujeedaasna wuu soo gelaya marka. Waa kanaa marka ninka ugu dambeeyey uu soo galaasana. Hadda waxaan marka halkaa buttonkan update-ka ma shaqeynayo, kanna ma shaqeynayo. Hadda markaad qof cusub inaad gelisid waxaa u baahan tahay button kale oo clear ku dhahayo oo kan kuu tirtiray. Clearkaan sameynaa marka. Cancel, debug dheh. Halkaa marka waxaa ku dardarsaa button kale cusub, control C, control V dheh. Okay, halkaan dhigo kuwaan isku yara siki marka. Waxaa tagtaa textiga, magaca nooga bedel, waxaa ku qortaa clear. Okay, double click kusi markaasna. Isla marka waxaa leeyahay marka text box one dot text waxay kulmintaa leedahay meel banaan, saas calaamaddaas oo qoraysaa, enteraa leedahay. Siyaabo kaloo clear loogu dhigi karnaa waa jirtaa, laakiin tanaa ugu sahlan. Control V. Afarta waa tana marka kan two ka dhigo, kan ka hooseyna three ka dhigo, kan ka hooseyna waxaa ka dhigtaa afar. Okay, save gareysa marka.
Programkaada marka hadda keena waa saddex form. Programkaada wuxuu noqon karaa 20 form ka badan. Maantana marka halkaa login kasoo bilaabi lahayd, waxaa jirta marka waddo kale oo iyada la sameeyo. Project aad tegeysaa, simple aa leedahay. Tusaale kale, waxaa rabtaa form 3 bas maantana kicis, waxaad tegeysaa simple project. Okay, kadib waxaa ka tegeysaa compile ama application ka tegeysaa, set up start form. Formka kusoo kacay waxaa ka dhigaysaa marka form 3. Marka uma baahnaysa marka inaad username aad kasoo bilowda iyo sheekada meesha dheereed, wuxuu kaaga bilaabaya bes formka rabtid. Waa kana tusaalaanka. Marka qof kalean gelinaya marka number 3, magaciisa waxaa tirahdaa Maxamed. Addresskana waxaa ku qortay addresskiisa inuu yahay tusaalahaan Gedo iska dheh. Numberkiisna waxaa tirahdaa 789. Okay, save dhe. Marka customer info saved, hal qofaa soo gal. Waxaa rabtaa marka qof kale inaad gelisid meeshaan tirt, waxaa taabanaysaa buttonka clear. Wuxuu kuu sameynaya marka inuu halkan ku tiro. Fartanna meeshay ka qaadanaysa waa taqaantaa, waxa waaye groupkan dhan waxa waaye isku color, isku qaab waa marka. Okay, waxaa u gudbaynaa marka qaybteena kale aan hadda u soconay ee ahayd inaan update u sameyn. Formka tag, update buttonaasna click ku siinaysaa. Marka waxaa leedahay markaasi marka waxa ku waxaa leedahay marka wax kuu samaysan wixii u baahan dhan. Marka waxa waaye waa kuu samaysan. Waxaa leedahay connect ama connectionkii aa ugu wicinaysaa. Waxaa leedahay connect, waa kana enter leedahay. Halaas markaa samaysa kadib marka waxaa leedahay com.connection wuxuu kula mid yahay kaasna con waa si kii insertionka lagu sameeyey camal. Kadib waxaa raacsiinaysaa marka waxaa leedahay com.command text kan waaye, wuxuu kula mid yahay leedahay. Marka hadda markaas waxaa qoraysaa marka update-kii, waxaa leedahay laba quotation, waxaa leedahay marka update table namekaa sheegay. Marka update lagu sameynayo SQL-ka codekii lagu qoray isla kan leeway. Marka codekaada macnaha tablekaada magaciisa halkaan kasoo qaadan kartaa. Waxaa leedahay customer, si hadhow error ugu maan sida data isticmaal. Update magacii tableka leedahay. Kadib waxaa leedahay marka set fieldiyada isla barbardhigay marka. Okay, fieldskaada marka waxaa waaye waxay kugu jiraan halkan kuwan waaye. Waxa laga barbardhigay waxaa leedahay ID wuxuu kula mid yahay text box dot text, name wuxuu kula mid yahay text box dot text, address wuxuu kula mid yahay text box 3 dot text, telna wuxuu kula mid yahay text box 4 dot text. Sidaas u dhacda marka waxaa hal mar iska soo qaadanaynaa marka magacyadan hal mar soo qaadanaynaa. Okay, waxaa leedahay select top, right click dheh. Waa kana magacyada. Marka intaan ka soo qaadan, waxaa leedahay tusaale kale ID aa rabtaa, waa soo qaadaysaa, control C aa leedahay. Waxaa imaanaysaa halkaa ku shaqeynaysa, halkaana tegaysaa, waxaa leedahay set ID oo ugu lamid yahay calaamad yaraa furaysaa, kadib laba quotation, kadib waxaa sameynaysaa calaamadii meesha data balance ka isticmaalnay. Okay, waxaa leedahay marka wuxuu kula mid yahay text box one kan waaye dot text. Okay, comma leeyahay marka comma marka haddana waxaa lasoo gashanaa marka kan ku xigo waxaa waaye waa name, control C. Kadibna waxaa leedahay name wuxuu kula mid yahay calaamadii quotation iyo n wuxuu kula mid yahay leedaasna text box two dot text taas leedahay. Waxaa leedahay text box two dot text. Kadib waxaa leedahay marka waxaa kugu xigay qaybta kale iyadana oo ahay address, copy aa leedahay, isla meeshaa keenaysa isna waxaa leedahay comma address aa leedahay oo kula mid asna text box three waa maleeya. Waxaa leedahay text box three dot text, three dot text. Okay, inta marka la maraa marka hadda xoogaa yaraysaa waxbaa ka yarasiya space bas in la kala qaajiyo bas rabaa. Waxaa kaloo ku dhihi marka sidoo kale in halkan tiraadana comma yaa kaloo ku xiga, tel ah ku xiga ama telephone, control C. Waxaa imaada halkaada paste ku dheh, wuxuu lagu mid yahay leedaasna Text box for the text, waxaa leedahay text box for the text oo kula mid ah laasaasna. Okay, intaa markaa samaysay marka halkan waxaa leedahay enter leedahay. Kadib waxaa leedahay marka waxaa tirahdaa, waxaa leedahay com dot executed query. Kaas markuu gudba kadib waxay soo bandhigtaa message box dot show. Message box marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu ku leeyahay customer info updated successfully. Customerka xogtiisa macnaha si fiican oo update loo update gareeyay. Kadib waxaa leedahay display. Displayna waa tii kaloo ayada noo heysay in formki wax lagu soo bandhigayo. Okay, enter leedahay. Kadib waxaa leedahay disconnect. Okay, update markaas waxaa la samayn karaa marka where clause in lagu xiraa fiican, because of hadda kan aan tijaabino wuxuu sameynayaa meel kasta wuxuu ku bedelaa waxa aan gelin, ileen meel uma xadidin ninkan. Marka where clause aan ku xirina kooda, laakiin waxaa kutusaya bas le where la'aanta waxay kuu soo baxay. Okay, tusaale kale hadda waxaa rabnaa bedelno ninkan Cabdi aa bedelanaa. Click ku siinaysaa, halkan kuu soo gala xogtiisa. Waxaa ku qortaa Cabdi, number 2 soo waxaa ka dhigtaa bis Geedi ku bedel. Marka meesha eedna waxaa ka dhigtaa Xamar, numberkiisna siisa ku save garaysan. Update leeyahay marka customer info updated successful. Halkaa marka fiir, marka wixii dhan waxay isku bedeleen kii ugu dambeeyay hadda. Laakiin haddii where clause aan ku xiri lahayd, halka xabo meeshiisu ayuu saameyn lahay. Okay, clear dheh. Where clause aan ku xiray marka cancel dheh. Markan kana debug dheh. Halkaan tag, waxaa leedahay marka where id soo koobiyeysa, macnaha qaabka uu qoran yahay. Haddaa qori kartina waa qori kartaa, halahan isku soo qabo. Marka where id uu lamid yahay text box one dot text. Okay, aan kicina markaad play dheh. Hadda kan haddaa bedelno ma dareemin, ileen laba meel waxaa ku jirta laba xabo isku ID ah. Clear dheh. Mid saddexaad aan ku darsana marka IDgiisa waxaan ka dhignaa 3. Number saddexaan siinaynaa Xaliima iska dheh. Halkee joogtaa? Xamarweyne. Okay, numberkeena waxaa tirahdaa 1478. Kadib waxaa tirahdaa save. Kan kuu soo galay marka aa ku sameynaynaa update 3 waaye. Clear dheh. 3 taa marka Xamarweyne meesha marka waxaa ugu bedeshaa marka Xamar le dheh. Kadib waxaa tirahdaa update. Waa ujeedaa marka keligeed ayuu saameeyey, laakiin labadan nin, labadan qof, macnaha haddii where-ta laga bixi lahay sida waxaa dhan wada isu bedeli lahay. Marka hadda qofka saddexaad ku dar inta, clear dheh. Waxaa gelisaa qof kaloo afraad, number 4. Inta waxaa ku qortaa war caadi iska qor simply, macnaha waxaa rabnaa bisle waxay inaan shaqeyn kalena ogaano. Save dheh. Okay, update inaan sameyn hadda. Marka waxaan update ku sameynaya marka midkan magaciisa basaan bedelinaya. Marka magaca tusaale waxaa ka dhignaa Shuraim ka dhig. Address kaado halkan numberkan waxaa ka dhiganaa 10 10 asi. Marka update marka. Okay, waa ujeedaa marka keligiisaa bedelmay wuuna saxmay. Hadda waxaan sameynaa save noo shaqeeya, update noo shaqeeya, waxaa kuu dhiman delete. Okay, cancel marka kan delete ka tagaasana. Formka designkiisa tag, delete ka tag. Deletekaas waxaa leedahay connect. Sida hore waxaa leedahay isne waa inta ku qorna camal waxay kala duwan yihiin. Waxaa leedahay markaas com dot connection waxay kula mid tahay con, kadibna commandigii dot command text, command text wuxuu kula mid yahay leedahay marka delete quotationka calaamadii laba quotation, delete from table namekaada halkan le ka soo qaado customerka soo koobiyey intan halaana noo soo koobiyey waa intaan soo wato halkaan dhiga. Markaasina waxaa leedahay delete. Markaa tiraahdo bis leeyahay asiga waxaa u raacsinaysaa bis Qaybta ugu dambeysay halkaas where dhayn waxaa leedahay delete, halaana kasoo qaadaysaa markaasna. Okay, sorry, waxaan rabaa qaybtan oo keliya inaan soo qaado. Okay, soo copy, Control C marka. Halkan tag marka, waxaa tagtaa customerka, kasoo qaad table customer la yihahdo, where ee ID kulmi tahay text box one text. Hasi hadda halaas hadii la wayna, waxaa sameynayaa sida kii hore camal, waxaana wuu dileedaya. Kadib waxaa leedahay com.executed non query. Waxay soo bandhigtaa message box oo ku dhahaya dot show customer info deleted successfully. Okay, kadib waxaa tirahdaa display, kadib waxaa tirahdaa disconnect. Okay, hadda marka programkaada kici. Markaa ku kicisid, waxaa leedahay play aa leedahay. Simply waa sida naqanay. Tusaale, hadda waxaa rabnaa marka inaad dilino number two kan wato. Number two aa taabanaysaa, halkaa markuu kuusoo galo delete ayaa leedahay marka. Okay, waa kana asiga delete marka, customer info deleted successful. Okay dheh, waa ujeedaa, waa baxay. Kana delete hadda fir, laakiin haddaa ka bixin lahayn cancelkan, where clause baa ka bixino, kadibna aad delete dhahno, waxaa soo baxna aragna. Okay, halaanan iga bixi. Okay, fiiri marka, play dheh. Kan hadda iska door, waxaa tirahdaa delete. Waxaa ujeedaa marka tablekii wixii ku jira dhammaantood waxaa ku dhacay delete aa ku dhacay. Hadda halaas marka waxaa ku samey marka save iyo update iyo delete iyo clear. Waxaan maraynaa marka qaybta kii ugu dambeysay oo aan ku sameynay report. Okay, marka report ka hadlayna, marka reportka in Visual Basic waxaa jiro reportyo asiga basic ku ah, build ku ah. Tusaalaha marka halkan tagtay toolboxka ka arki kartaa wixii reports ah. Wuxuu leeyahay report viewkaasuu leeyahay, waa isticmaali kartaa, laakiin hadda waa laga tegay. Waxaan isticmaalaynaa marka mid la yihahdo Crystal Report. Crystal Reportiga maahana macnaha mid asiga ku dhex jiro maahan oo ku shuban Visual Basic lagu soo jiro maaha. Waxaa waaye setup gooni ah oo lagu shubanayo. Setupkaasna macnaha waa caadi, meelaha dhan laga helaa, waana heli kartaa. Setupkaasa ku shubanaysaa marka. Setupkaas markaa ku shubtay kadib uu ku shaqeynaya Crystal Reportkaada. Hadda systemkeena marka haddaan fiirino, formkii squad loginkan noo ahay, kan aan kasii dhigno password. Tusaalahan kale intaan ka dhigno password car, waa kana password carkeena. Aan ka dhigna calaamadda inuu noqdo tusaalahan kale inuu markastoo qormo inuu S dollarka noogu qormo. Okay, formkii labaad, form two waa kana, report waa kan. Report ma keligalkasi marka waxaa rabnaa form kale oo noo qabta report. Okay, kusoo darsa marka form cusub. Waxaa leedahay add. Waxaa kusoo darsanaysaa marka formkii caadiga aan naqaana kusoo darsanaysaa oo form four ah. Magacyada u baxsan kartaa formkaas, waxaa dhigi kartaa formkii reportka waay. Okay, report marka Crystal Report ku shubto, marka programku wuxuu ku shaqeeyaa 3.5. Hadda waxaan ka dhigaynaa four. Waxaad tegeysaa project. Okay, waxaad tegeysaa simple project, kadib waxaad tegeysaa compile, hoos aa ujeedeysaa advancedkan aad tegeysaa marka advanced optionka. Okay, halkan aa ujeedid waxaa ka dhigaysaa .NET Framework 4 aa ka dhigaysaa. Kadib waxaa leedahay okay. Muubta kule waxaasna ka dhigtid, yes aa leedahay. Macnaha wuxuu kuleeyahay programka inaan qaybtaas u rogo ma hubtaa? Haa. Kadib waxaa leedahay okay. Wax macnaha dhibaata ku geysamayo, bal waxa waaye reportkii Crystal Reportka ku shaqeynaya. Hadda marka intaa tegeysaa, waxaa leedahay add new item. Marka add aad leedahay new item, meesha form ugu soo darsan jira marka waxaa kusoo darsanaynaa Crystal Report. Wax la yihahdo Crystal Report waa ujeedaa marka calaamadaas uu leeyahay noocaas cagaarka aad leedahay marka. Okay, Crystal Reportka marka iyo formka kala gooni waa. Marka Crystal Reportka gooniga loo programinaya, formkana tartiiba lagu soo xiraa, waddo kale loogu soo xiro leeyahay. Okay, marka hadda waxaa nooga soo hormaraya Crystal Reportka, asigaan ku xiraynaa tableska rabnaa inuu noo soo akhriyo. Halkan waxaa ka dooranaysaa blank project. Haddii aad rabtid nooca using report wizard, waxyaabaha hore loo sameeyay noocan oo kale inuu kugu soo bandhigo, Nooca rabtidna haddaa rabtid mid faaruqa ka dhigan, blank project aa leedahay, adiga design garaysanaysa markaas kadib. Okay, meeshaan ujeedid marka waxaa haddaa sharxo qaybtan ugu horeysa waxaa lagu talagalay in lagu qoro headerka, macnaha mawduucaada. Text object soo qaado, waxaa ku qortaa marka customer information report iska dheh. Okay, hadday meesha la ekaaweyso marka waa jiidaysaa, marka waa la ekaanaya caadi. Haddaa rabtid marka inaad kan wax ka bedeshid oo color ahaantiisa iyo waa barnaamijyada wax ka bedeshid, right click ku leedahay, waxaa leedahay format object. Waa kana marka fontigiisa, farta haddii kuu qanci weyso noocee tahay intaa ka bedeli kartaa. Waatana fartaas leedahay, fartaasaa ku anficaysaa, ka dhiganaysaa marka. Okay, hadda waxaan ka dhiganayaa marka Times New Roman. Okay, waatana cabirkeeda waxaan ka dhiganaynaa tusaale kale inaan ka dhigna 20. Farta colorkeedana waxaan rabnaa nagu soo baxda color noocaas ah. Haddaa rabtid marka border inaad u samaysatid, waa u samaysan kartaa. Border means waxaa waaye asiga inaad wareejisid. Okay, dhinaca rabtaa ka samayn kartaa, kor iyo hoos. Bottomka ka rabnaa besle, bottomkaas waxaan ka dhigaynaa single. Okay, dhe marka haddaa rabtid marka meesha spaceka ku yaraado waa soo jiidaysaa, waa soo jiidaysaa marka. Okay, kanna waxaa leedahay waa saaraysaa calaamad kusoo baxday, kadib falaartana qabanaysaa, waa jiidaysaa sana. Hadduu space ku yaraasina sidoo kale waa sameynaysa transformation aan ku sameynaya. Okay, qaybtan marka markaa rabtid marka hadda waxaan ku xiraynaa marka hadda tablekeena wixii quruxaysaa marka waa adiga tablekeena ku xirayna. Waxaa leedahay halkan Data Express waxaa ka dooranaysaa, kadib waxaa leedahay create new connection. Ani hore u isticmaalay, laakiin hadda macnaha si aa u fahantid meesha koo loogu soo xiray, kadib adhow aa ka dooranaysaa. Okay, halkan waxaa ka dooranaysaa marka Microsoft Only Provider SQL. Okay, next aa leedahay. Halkaan serverka la gelinaya waxaa waaye computerkaada serverkiisa. Disconnected kan, Control C soo dheh, isaga imaad marka Control V ku dheh and paste. User ID iyo password haddaad leedahay, macnaha halkan waaye. Inta haddaa username iyo password leedahay waa gelin kartaa, laakiin hadda ma lihin. Systemkeena waxaa leedahay intaa integrate security true ka dhigay marka. Okay, intaa ku furaysaa, waxaa kuu soo baxay marka database ka arabti waxaa ka doorataa simple project. Okay, waxaa leedahay marka next, finish aa leedahay. Marka simple project kuusoo kale waa kan. Kadib waxaa ka dooranaysaa DBO customerka waa kana, ama waxaa ka dooran kartaa. Kadib waxaad dooranaysaa marka customerkaa dooranay, calaamadda expand ku sameynaysaa marka selected table, tableka intuu kuusoo gelaya marka tableka aad dooratay oo kan ahay halkaana kuusoo gal laga rabaa. Okay, waa kana. Okay aa leedahay marka halkaana marka furaysaa marka plusta meesha main aa furaysaa, kadib customer tableka kuusoo baxay asaadana sii furaysaa. Kadib waxaa kuusoo baxay columnada ka kooban. ID soo qaad, halkaan dhig, godka saddexaad section 3 hoostiisa la dhigaa. Nameka soo qaad, asigana halkaan dhig. Addresska soo qaad, asigana halkaan yaro dhig. Tel addresska waa qaaday, waxaa qaadaya marka telka qaad, asigana halkaan dhig. Okay, ayakana marka waxaa saarataa marka select saaro hal mar saa ugu samaysid marka maxaa la yidhahdaa, wax ugu bedesha hal mar select aa la saartaa. Kadib waxaa leedahay formatka tegeysaa, farta nooceeda dooranaysaa. Marka farta waxaa ka dhigtaa Arial caadiya, colorkeedana waxaa ka dhigtaa tusaale oo kale blue ka dhigo, colorkan bluega dooro. Haddaa rabtid marka border inaa u samaysid, waa u samaysan kartaa. Waxaa dhigi kartaa mar borderka intaad ka dooratid colorka borderka laga dhiga guduud ka dhig. Kadib waa kuwaana borderka dhinaca lefti bidixda, dhinaca right, dhinaca kale sidoo kale kana single ka dhigo. Okay, waa ujeedaa marka hadda halkaa waxa kuusoo kora marka. Okay, aa leedahay marka kadib halaan kadib markaa samaysid wixii nashnaasha marka waa ku darsi dari kartaa. Marka haddaa rabtid marka inaad ogaatid waxa hadda samaysay see uu soo baxayan, reportkana fiirinaysaa, main report aa tegay, waa kana marka.
Tablekaada hadhow saan ayuu usoo baxaya. Okay, reportkan dhihi lahay table maan reportka hadhow saan usoo baxaya. Marka kan hadda geeskan ka dhigna waa ka qaadi kartaa. Halkaanaad tegeysaa, waxaa leedahay right click, format aa leedahay. Kadib waxaad tegeysaa border. Ka hadda noo saaran waa kan. Waxaa leedahay none aa leedahay marka. Okay, shadow haddayna u samaysan rabtidna sidoo kale waa u samaysan kartaa. Intaas leedahay marka intaana macnaha kula qurxoon waa ka dhigi kartaa marka. Okay, hadda marka waxaan sameynaa marka reportkeena waa kana. Haddaa fiirisid, waa ujeedaa reportkeena. Hadhow markii la rabo saan uu soo baxaya. Marka hadda waxaan sameynaa marka reportka wuxuu hadda usoo qaban lahay dadka ku jira minus waxaa waaye data dileedan dhahnay, wax dhanna kuma jiraan marka databasekeena. Hadda marka waxaad tegeysaa form fourki oo sina noogu jiray. Kadib waxaa rabnaa toolboxka qaybtaan aan qaadata halkaan iska dhigo. Okay, iyadana halkaan toolbox ka dooro. Haddaad reportkii hal meesha dhow yaal waxaa noogu soo darsamay laba xab, Crystal Report Viewer iyo Crystal Report Document. Waxaa soo qaadanaysaa Crystal Report Viewer, halkaana dhiganaysaa. Markaasna halkaa markaa dhigta kadib marka sizeka intaa is leedahay macnaha waa la ekeysiin kartaa ama is leedahay intaasaa kuu noqdo ayaa ka dhiganaysaa. Marka waa jiidi kartaa, waxaa rabtana ku samayn kartaa. Okay, hadda jiid marka kan noo weynay xoogaa yar si hadhow waxayna u noqdaan wax caadi. Markaa samaysa kadib waxaa leedahay marka formka double click ku siinaysaa. Waxaa gelaynaa qeybtii koodkii la rabay Crystal Reportkan goonida ah iyo formkan isku xiran rabaa oo Crystal Report Viewerka halkan lagu soo bandhigo. Formka double click ku siin si marka wuxuu ku jiraa marka library khaas uu leeyahay. Librarygiisa waxaa leedahay marka import system ima qorno dot data dot sql client. Waa macnaha waa u baahan tahay because of table wax laga soo qaaday. Kadib waxaa leedahay marka asigana wuxuu leeyahay library kale asna ku jira leedahay import. Wuxuu leeyahay marka import Crystal Decision asaa kuu soo baxaya dot Crystal Report dot engine aa leedahay marka. Okay, halaa markaa ka doorta kadib waxaa samaysanaysaa marka variable oo public a ku diiwaangelinaysa. Waxaa leedahay dim report as reportka wuxuu kula mid marka new Crystal Report one oo kula mid ah. Waa kana new crystal. Okay, kadib waxaad tegeysaa marka formka gudihiisa tegeysaa. Marka waa ujeedaad waxaa joogtaa form four load, form four aa ku jirtaa. Halkaana marka waxaa ku qoreysaa marka waxaa leedahay report. Reportiga marka waxuu kula mid yahay waxaa leedahay dot load. Reportka wuxuu kuu qabaa lahaa sheegaysaa marka. Halkan marka waxaa ku qoreysaa marka waxaa leedahay application. Waa kana intaa ka dooran kartaa. Waa kan application aad tirahdid. Kadib aad tirahdid dot start up path, meesha waa wax ka soo qaadayo. Waxaa leedahay markaas kadib plus. Kadib waxaa sameynaysaa marka calaamadda waxaa soo gashanaa quotation iyo backslash. Okay, kadibna waxaa ku qoreysaa report document. Ereygaasna iska saxdaa fiican, document. Okay, kadibna waa iska soo xiraysaa marka quotationka. Halaa markaa samaysa kadib waxaa ku dhiman bas inaad sheegtid Crystal Report Viewer inaad ku dul saartid. Marka waxaa leedahay Crystal Report Viewer one dot report source wuxuu kula mid yahay leedahay report. Halahaasaa marka only ku sameynaysaa. Marka kicina marka hadda waxaan sameynay intaa kicin ka horna waxaa sameynaa marka form two inaan tagno. Waxaa laga rabaa form two in halkan ka dooratid. Markaa form two dooratid kadibna waxaa leedahay qaybta reportka wuxuu kugu xiraysaa. Marka waxaa leedahay me dot hide aniga qari, kadibna form four four dot show intara leedahay. Kadib marka programkaada kici. Hadda waxaa sameynaa marka inuu kusoo kacarnaa meesha ugu horeysa oo bilowga ah. Simple project tag, application tag. Kadib waxaa leedahay waxaa kusoo kacdaa form one bilowga hore program. Marka wuxuu noqonayaa marka program caadi ah oo ku shaqeynaya. Marka Dhammaan programmada marka la sameynaya marka oo VB-ga intaan leewa marka foomamka u baahan tahay iyo waxaa kala duwan bas leeyahay inaad samaysid. Hadda waxaan sameyn only hal form sida register loogu sameeyo. Haddii marka lagu dhaho marka department la sameeyo, hadda tusaale kale waxaa sameynay xogtiis informationkaa save gareyn. Haddii loo marka lacagtii save garay, inta form aa u baahan tahay ama inta textbooks aa u baahan tahay waa samaysan kartaa. Tusaale kale waxaa samayn kartaa date inaad soo gashatid oo taariikhda, sida taariikh loo soo gashtana waa aragteen, date picker waxa loo soo gashtaa, calendarka sidoo kale waa samaysan kartiin. Okay, hadda kan aan galna marka waxaa leenahay project, kadib 1 2 3 4 dollar sign means macnaheedu maaha kalka hore waxaan kusoo aragnay xidig xidig lebis in laga dhigi kara maa wax alaal waxaa rabta ka dhigi kartaa. Haddaad rabtid magacaada ku qori kartaa, markaas oo la qoro passwordka magacaada soo qormay. Okay, kadib waxaa leedahay marka login. Si marka waxaan u dhacaa marka kow waxaan sameyn dadaa register garaynaa. Tusaale kale ID 1, kadib kaas waxaa la yihahdaa Axmed, address waxaa tirahdaa Xamar, numberkiisna waxaa tirahdaa 10 10. Save garay ninkan, data save to save gareys, iska tirtir. Kadib waxaa soo gashtaa number two. Number two waxaa tirahdaa Xakiima, addresskeeda waxaa tirahdaa Banaadir sambal, kadib waxaa tirahdaa 85 8. Save dhayadana oo save gareys, clear haddana. Clear means macnaha textbooksadan ii faaruji, qof kale aan ku qoran lahay. Waxaa kaloo soo gashaa midkeeda saddexaad, waxaa leedahay inuu yahay Shaakir magaciisa, address waxaa tirahdaa Marka, numberkiisa waxaa ku qortaa 000. Save garey asana, customer info save, naga tir. Marka halaana marka nagu filan. Marka hore waxaan u sheegnaa marka inaan u baahannahay meel oo back ah. Tusaalahaan kale hadda markaan rabo inaan ku laabto meeshii main formkii melihi meel hadda ka laabto inaan soo cancela leewaaye, uma samaysan back. Okay, backgaas kaaga samaysana maantana marka makala laaban karno. Waxaa tegeysaa form three, waxaa soo gashanaysaa tusaalahaan oo kale button aa soo gashanaysaa halkaa camal iska dhig, ma ku habboona laakiin macnaha waa iska dhigaynaa oo waa fahamsanaa wuxuu noo qabanayo, waa iska dhigaynaa bisle. Marka okay, meesha markaas kula qurxoonaa la gashtaa. Tusaale kale hadda inaad kamid dhigtid kuwan hadda meesha kugu qurxoon aad ku habaysa oo kale inaad ku dhex dirto asiga. Waxaa leedahay markaasina me dot hide form two dot show. Okay, sidoo kale hadhow markaa reportka gal asinaa soo baagaa ba loo baahana marka inaan kasoo laaban, iska kici simple, dhib male. Waxaa leedahay marka project, kadib waxaa gashanaysaa passwordka waxaa waaye 1234, login. Meesha hadda ka duulayna marka waxaa waaye report. Sidaa daraadeed marka waxaan ku dhufsanaynaa marka report aan ku dhufsanaynaa marka. Okay, report ku dhufo. Waxaa la markan kusoo baxa report, waa soo baxa marka, waa kana ujeedaa waxaa kusoo baxay report. Reportkaada magaciisa waxaa waaye customer information report, laakiin waxan kuma jiraan. Refresh uu leeyahay marka waxaan wax diyaarsan waaye oo la sameeyey. Refresh aa leedahay, waa kugu soo ururaya marka wixii alaale wixii u baahnayd. Waa kana inta qof oo ku jirta halkan, waa kuwana magacyadooda iyo xogtooda. Haddaa marku baahanta marka kadib waxaa leedahay print aa leedahay, print report. Markaas meesha alaale meesha rabtid inaad ku print gareysid ayaa dhigaysaa. Marka hadda sidaan sheegaya marka waxaa iga maqan marka back meel aan ka dhamale, waa iska cancelaya marka. Okay, iska cancel khalaas. Marka gudubto marka systemkaada marka hadda wuxuu waa system dhan hadda waxaa kuu samaysan oo wax kuu gelinaya database. Waa project qayb kamid ah, waa insertionkii wixii loo sameynayay projectiga lagu sheegaya markii waxaa waaye kuwan badan oo laisku gegeeyo waa marka. Okay, hadda marka waxaan sameynaynaa marka inaan sameyno wax loo yaqaano splash screen. Splash screenkii hore usoo aragay marka meesha naga anficayso waa kana. Marka systemkeena waa system complete ah. Waxaan rabnaa marka markuu systemkeena soo kacayo inuu kusoo kaco splash screenkaas. Si uu soo kaco marka halkaan aad tegeysaa, waxaa leedahay add new item. New itemka ka door, waxaa leedahay new item. Halkaan aad ka raadsanaysaa, waxaa leedahay splash screen. Okay, about boxkana u baahana asagana. Kadib waxaa leedahay intana haddana splash screenka hadda igu soo daro. Marka intaa kusii qori kartaa magaciisna bilowda, waxaa leedahay splash, kadib asaga kuu keenaya. Marka waa kana splash screen. Okay, Splash screen waxaa loogu talagalay marka in lagu qoro softwareka magaciisa. Halka camal waxaa iska tirahdaa sample project, enter dheh. Versionka nuucu ahay, versionkiisii waxaa leedahay version 1 iska dheh. Copyrightkiisa daa wax ka bedel versionkaasina. Sidoo kale waxaa leedahay copyright Shrine Technology Center 2013. Okay, halkan waxaa loogu talagalay marka systemka marka hadduu leeyahay logo ama sawir oo leeyahay aa loogu talagalay. Hadda madaa kicisa marka sigle kusoo hormaraya, marka kooda hore asaa kusoo hormaraya, kadibna wixii soo baxaya markaas soo baxay loginka kugu xogsanaya markaas. Okay, kadib marka waxaa fiirinayna marka iyadana qaybta kale oo about boxkaasina. About box waa kana, waxaa loogu talagalay product namekiisa oo kale inaad qortid. Halkan waxaa leedahay waa kana product nameka sheegaysaa, product namekaada magaciis. Product nameka waxaa leedahay laba dhibcood sample project aa iskaga qoreysaa. Kadib versionkiisa waxaa leedahay waa version 1 waxaa leedahay. Copyrightkana waxaa leedahay by Shrine aa la iska leedahay. Shirkadda soo saarta marka halkaana ku qoreysaa marka oo company nameka waxaa leedahay Shrine Technology Center. Halkaa marka waxaa ku qoreysaa marka description yar oo ku saabsan waxaa samaysa. About boxka marka intaa loogu baahan yahay, marka waxaa loogu baahan yahay halkii hore oo aan ugu talagalay inaan ka dhigna halbiga, waxaan ka dhignaa about box. Form two tag, kan magaca naga bedel xoogaa yar. Waxaa ka dhigtaa bis waxaa leedahay about us. Waxaa leedahay kadib me dot hide, waxaa ii tustaa markaas about box one dot show. Kici marka systemkaada. Usernamekaada ku gal, waxaa leedahay project, passwordka waxaa waaye 1234, login about ku dhufso. Marka waa ujeedaa, marka waxaa kuu soo baxay project magaciisa, versionkiisa, copyrightkiisa. Halkan haddii looga aan u samaysan lahayn waa dhigan lahayn, intana description ku saabsan haddaan rabno waa dhigan lahayn. Okay, kadib waxaa tirahdaa okay. Marka waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa marka barnaamijkii ama tutorialkii imtixaanaya aan kasoo bilownay Visual Basics from bottom to up. Waxaan kasoo bilownay basiga. Programka ugu horreyn sameyna wuxuu ahay welcome ama kale message box ugu horeeyay aan kusoo bandhignay Visual Basic, wuxuu fahmi kartiin. Haddana macnaha waxaan marownaa heer aan sameyno system. Okay, marka halkan waxaa marka sameynaysa macnaha maaha hadda halaan aa ku samaysay, maxaa la yihahdaa, project aa ku samaysay maaha. Projectiga wuxuu ila kala foomo kala duwan, foomamka tiraday ka badan karaan. Tusaalahaan kii hore aniga tusoo kalaa oo ku saabsanaay projectyo badan oo practic ahaan aan ku fafalaaday, waxaa ka mid ah midkan la yihahdo school management system. Project marka la sameeyo marka wuxuu rabaa marka analyze iyo wuxuu rabaa analyze oo rabaa, wuxuu kaloo rabaa, maxaa la yihahdaa, ii sheegay, inaad sameysid design, inaad sameysid. Waxaa jirta waxa la yihahdo system development life cycle. Halaas marka in la marsiiyo ayuu rabaa. Marka asiga markaa fiir, macnaha waxa waaye system jiro oo shaqeeyo hadda la isticmaalo oo u sameeyey school caadi ah. Tusaale kale systemkan hadda ma sharaxay, waa fiirinaynaa bis qaabka la raba wadooyinka loo maro. School management system la yihahdaa systemkan nuuciisa ama astaantiisa waa qaabkan macalinkan oo jeestada ABC ugu qoran tahay herkiis taalo, contentiska oo leeyahay systemka. Kow marka waxaa loo baahan yahay sameyso waxa loo yaqaan introduction ama hordhac ku saabsan systemkaas wuxuu yahay iyo waxa ugu talagashay, wixii loogu talagalay systemkaas. Marka waxaa lagu caddeeyaa marka introductionka. Sidoo kale waxaa jira waxa la yihahdaa problem statement ama problem study.
Systemka macnaha sababta keentay in la sameeyo maxay tahay? Asaga halkaanay ku qoran yihiin sababta keentay systemka in la sameeyo, halkaanay ku xusan yihiin. Marka waxaa loo kale loo baahaya marka objectiveska ka leedahay systemkan maxay tahay? Objectiveskan ka leedahay marka waxaa ka mid ah in laga guuro shifting from using manual, qaabka manualka la isticmaal in laga guuro oo loo gudbo computerized. Sidoo kale wuxuu ka caawinaya systemkan, wuxuu kaa caawinayaa iskuullada ku yaalla Soomaaliya inay ilaalsadaan xogtooda ardayda iyo objective badan aan ka lahay markaa sameeya systemkan. Okay, systemka scopekiisa marka maxaa? Marka scope inta ugu talagashay muxuu yahay? Waxaa ugu talagalay iskuullada primary, secondary ugu talagalay iyo inta ugu talagashay baaxadiisa intay laegtaa sheegaysaa. Marka functionality, systemkan waxyaabaha functionality ah oo ku shaqeynayo iyo kuwa non functionalka oo macnaha lagu tilmaamaya behaviorkiisa maxay yihiin. Tusaale kale, functionalkiisa waxaa kamid ah systemka inuu qabto waxa loo yaqaan student admission iyo sidoo kale fees management, waa qaybta lacagta, iyo examination management. Waxyaabaha sifooyinkiisa kamid ah systemka maxaa kamid ah? Marka waa systemka noqda securitygiisa mid adag oo passwordkii sidaan sameynoo kale password qalada lagu geli karin, performancegiisana inuu fiican yahay. Materialka loo adeegsada maxaa kamid ah marka systemka marka la sameeyo? Tusaale kale, waxaa loo adeegsada waxa la yihahdo Microsoft Office. Waa taqaantiin, waxaa lagu qoray macnaa Officeka. Sababta loo soo qoray waxaa waaye wax kastoo loo adeegsada systemka markii la sameynayo waa loo baahan yahay, because of PowerPoint hadda aan isticmaalayo waxaan ku sameeyey Microsoft Office PowerPoint. Sidoo kale waxaa u baahanaya waxa la yihahdo technology usage isticmaal, waxaa kamid ah SQL, waa sida hadda aan sameyn oo kale tableskii xogta dhan ay ugu jirto. Sidoo kale waxaan ku adeegsaday waxa la yihahdo VB.NET. VB.NETna waxa waaye waa frontend, waa sida hadda aan sameyn oo kale asan waa adeegsaday. Photoshop baa kamid ah. Hadda keena hadda Photoshop mu adeegsan. Photoshop waxaa loogu talagalay paneliska iyo barnaamijyadaas in lagu habaysto. Okay, methodology loo maray macnaha xitaa systemka macnaha in la sameeyo wuxuu ugu qaatay waa 3 maalin plankiisa la waday, hal asbuuc analysekiisa, hal asbuuc kalisaankiisa, hal week kalena codekiisa la waday, 2 maalina waxaa la waday in la asiga la test gareeyo, hal maalina waxaa la waday in la soo jeedo, macnaha laga shaqaysiiyo. Okay, hal maalin laga shaqaysiiya macnaha minus maahan inuu systemka meeshaas ku ekaaday, ilaa haddana waa la isticmaalaa. Data flowga systemka lahay waayo kanne waa level zero. Kan waxaa jira marka systemka dhamaysid analysekiis markaas u dhamaysid, waxaa loo baahan user manual wax la yihahdo ama systemkii oo ah snapshot laga soo qaado, sawir laga soo qaado. Systemkii ko wuxuu kusoo kacayaa astaanta noocan kusoo kaca. Kadib markuu halaan kusoo kaca, loginkiis waa kana, wuxuu lahaa username iyo password, login ayaa la dhahayay. Kadibna waa kana, waxaa loo gudbayay qeybahan kala duwan, admin iyo employee, finance. Kadib qayb walba markaad dooratidne waxaa kusii arkaysa xogteeda. Waxaan haddaan ku sameyn waxaa forms. Photoshop markaan ku qoray halkan waxaa waaye waxyaabaha ujeeda qurqurxon iyo kalarada meesha ku jiro waxaa loo adeegsada Photoshop. Tusaale, adminka marka lasoo galo, arday cusub in la diiwaan gashaa la rabaa. Qaabkan loo diiwaan gelin: ID-giisa, namekiisa, genderkiisa, agekiisa, description arday cusub mise mid lasoo wareeji waaye, iyo information badan ku saabsan ardaygaas. Okay, qaybta finance markaa fiirinayda waa kana, school fees sida loo bixi lahaa isna waa kana, qaabkan u samaysnay. Qaybta examka iyada ugu dambeysna waa tana. Marka ujeedinin albaabka imtixaanka laga xiriyo sii ordaya. Marka qaybta examka tusaale xiray primary exam iyo secondary exam iyo report wax ay ka duwan tahay male. Marka sida hadda loo sameeyey only bas waxaa badnaa bas formskiisa iyo barnaamijyada exam badnaa. Okay, systemka marka lahaas u baahan yahay marka oo barnaamijyaha u baahan yahay marka la sameynayo. Cashirkeena maanta marka oo uga hadlaynay qeybihii ka dhinay connectionka lagu xireeyay SQL-ka VB-ga iyo qaybtan yar oo iyadana macnaha aan ugu talagalay in ugu dhigo conclusion. Halahaasay ku ogtahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa la socod dambe oo xiiso leh iyo maado kaloo cusub insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.